Inti wanaagsan daawadayaal, mar kale ayaan isugu soo laabanay barnaamijkii dalabaadka, anigoo dibidhaca ku yimi barnaamijka dalabaadkana idinka raaligelinaya dhammaan baytiina sugaysay. Yusra Luusa noo fududaysa barnaamijka dalabaadka ayaan ugu horeynba u mahadcelinayaa qeybta farsamada, Cabdalla iyo Cabdiqani, dhammaantiin waa mahadsantihiin baan leeyahay. Intaasi base heesahan caawada idin hayo ayaa waxaan idinku bilaabayaa Raxmed Ruuxi, hees ka mid ah heesaha caanka ku ahayd Allaha u naxariistay fanaanada Xaliimo Khaliif Magool, sida garaya cawshiba ayay noo qaadi doontaa. Isla North America ayuun baan ku jirnaaye, fanaaniin fara badan oo kamid ah North America sida Fartuun Primo, Layla Kootali iyo qaar kale ayaan heesa idinka hayaa. Marka horese Raxmed Ruuxi.
Waxaa gorayacoshuba ubadka ubad u carbiyeysa. Waxaa gorayacoshuba ubadka ubadka u carbiyeysa. Cadowga uga guushaye, cilcilo uga fiidkiye, xoonka xoonka uga joogta. Cadowga uga guushaye, cilcilo uga fiidkiye, xoonka xoonka uga joogta. Caynaano ubadiyo, caynaano ubadiyo, cilo wehel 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 ka dhiga aadke. Caynaano ubadiyo, caynaano ubadiyo, cilo wehel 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 ka dhig aadke. Kalgacaylkan curadka rabow haygu celinine. Kalgacaylkan curadka rabow haygu celinine. Ugub caasha kentiyo colaad haddaan ahay, caafimaadsan caafimaadkan kugu deeqe, caafimaadsan caafimaadkan kugu deeqe.
Aad baad mahadsantay Raxmed Ruuxiyey, in badan ayaad xusuus gelisaan filayaa kalal gacaylka curadkaana rabuha kugu celinin. Xaliima Khaliif Magool ayaan heestaasi ku xasanaa, la naxariistay jannaha ka waraabiya. Raxmed Ruuxis ayaa codkeeda macaan inoogu qaadaysay. Waa hagaag, waa barnaamijkii dalabaadka on toos idinku soo baahiya xarunta bariga magaalada London oo Universal TV ku leeyahay. Cabdiqani iyo qeybta farsamada aan dhahdo qadadka telefoonada bal inoo soo qabta. Mar kalena waxaan idinka raali gelinayaa dibdhaca caawada ku yimi barnaamijka dalabaadka. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, Waxaan ka codsanayaa daawadayaal inaad iska gaabisaan aaladda iga daawanaysaan, waa markaad danaynaysaan barnaamijka dalabaadka inaa igala qayb qaadataan. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kusoo dhawo barnaamijka dalabaadka walaashay, magacaaga?
Magacayga walaal waa Samsam Xasan.
Haye Samsam, halkaad joogtaa?
Waa London baan kala soo hadlaya Bishaar Ramse. Asalaamu calaykum baan ku leeyahay adig iyo
Walaashay Samsam, soo dhawow. Samsam Gaashaan, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya. Maxaad caawa jecesha inaad nagala qayb qaadato?
Walaalo, waxaan rabay inaan tahniyad horta caawa halkan ka gudbiyo, anigoo dhammaan wada salaamaya dadka islaamka meel wada joogaan.
Haye.
Marka walaalo, waxaan caawa tahniyad gaara u diraya meel wada joogaan, iyadoo ay tahay waktigii xornimo doonka magaalada Jabuuti ee 27 June ay tahay. Waa walaal, waxaan rabay inaan tahniyad u diro dhammaan dadka dadweynaha reer Jabuuti meel walay joogaan insha Allah, iyo intii kala qayb qaadatayba dowladaha maaragtay Soomaaliyeed insha Allah.
Haye.
Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan horta intii UK ku xustay iyo intii wallahi maaragtay la kulantay dee waktigeedii joogtay, runtii waktigii ay ku qaadanayeen maalinkii 27 Juneka ku beegneed Jabuuti. Waxa aan halkan ka salaamaya dhammaan wixii magacayga iyo muuqayga garanaya insha Allah. Waxa aan u rajeynayaa in ay sidaa iyo si ka fiican Ilaahay waktiba waktiga ka dambeeya uu ugu sii simo. Waxaan halkan kaloon ka salaamayaa Bashaare walaal, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa qaaliga Khadra Maxamed Xayd, dhammaan iyo ciidamada qaranka kulli, dhammaan Jabuuti wixii magacayga iyo muuqaalkayga garanayna dhammaan waa wada salaamaya Jabuuti. Halkanna waxa aan ka salaamaya dhammaan intii xafladaas ku sameysay een anigu ku jiray, fanaaniintii, hablihii, dadkii kasoo shaqeeyay. Anaguba intayda insha Allah maanaan yareysanin, halka waa laga dabaaldegay, dabaaldegyo kalena way soo socdaan. Marka waxaan leeyahay walaal, iid wanaagsan dhammaan shicibka reer Jabuuti insha Allah meel wala joogaan.
Waa hagaag Samsam Gaashan, ugu dambeyntii waxaad leedahay ama aad kusii daraysa intaas?
Maya walaal Bishaare, adigaan ku salaamaya dhammaan. Waxaan salaamaya familkeyga meel walay joogaan, wiilal iyo gabdhaba insha Allah, America iyo Hargeysa iyo Jabuuti meel walay joogaan. Waxaa kaloon aad u salaamaya rabaa Jabuuti haddii ay maqlayan inaan salaamo habartii Faadimo Warsano Saciid, Siraad Ibraahim, dhammaan hablihii walaalaha dubrayaashay oo dhan waan wada salaamaya. Kolley salaan iyo qaraabo lama soo koobay Bishaare, waad og tahay.
Qasab dadka, haa, waan garan karaa, dadka lama soo koobi karo. Aniguna adigan ku salaamaya, salaantaasi mid lamidana waan kaa qaaday. He iga qabaan kuleeyahay taa mid lamida. Samsam Gaashaan, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Laynka kaasi xiga. Halo, halo, asalaamu calaykum, kusoo dhawo barnaamijka dalabaadka.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum, may maqlaysaa walaal? Waa tahay, goodhan waxaan inii hayaa Layla Kootali hees ay qaadayso. Intaanan se taasi u gudbin qadka telefoonka. Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaalo, may maqlaysaa?
Walaal, haddaan ku maqlayaa.
Hay'ada walaalo, magacaagii halkaad joogto iigu bilaabaya. Haya caawa maxaad ii wadaa?
Walaalo, halkan waxaa magacayga waxaa la Xaawa la yirahdaa, Xaawa Deeqa Warsamaa la yirahdaa. Waxaan deganaa magaalada tan London.
Haya Xaawa, maxaad caawa dalabaadka ku bilaabi lahayd?
Waxaan walaal jeclahay inaan fursadan kaga faa'iidaysto qaaliga ah inaan halkan aan hambalyo uga dirno annaga oo dhammaanteen reerkeena oo kale ah, anigoo ah Xaawo Warsame Iidle, husbandkayga oo la yirahdo Cabdisalaan Xaaji Buure, gabdhaheena yaran oo la kala yirahdo Najmo Cabdisalaan, Caaisha Cabdisalaan iyo Caaliye Cabdisalaan, aabahay Warsame Iidle, hooyaday Faadimo Aadan, walaalahay Naciimo Warsame, Nasteexa Warsame, Mani Warsame, Micraash Warsame, Fawziya Warsame, Safiya Warsame, Aadan Warsame, Maxamed Warsame, Cabdirasaaq Warsame iyo dhammaan eheladeena iyo asxaabteena. Waxaan halkan aroos hambalyo uga diraynaa walaalkeen Cabdulaahi Warsame Iidle iyo xaaskiisa Ismahaan Cismaan Axmed oo arooskooda ka dhacay magaalada tan London. Waxaan leenahay arooskiina ha noqdo midkii lagu barwaaqooba, lagu baraaro, wiil iyo caano, gabar iyo caano, insha Allah.
Waagaag, haamin Allaha aqbalo. Aada iyo aad ba umahadsan tahay. Intaasiba se ka hor dalabaadka si toosaan idinku soo baahinaya daawadayaal. Cabdiqani, aad baad umahadsantahay, laakiin maaday Layla Kootali isa soo noqod labaad.
Raro awladan dhalina aabiyo anaa hoyo u ahaan araskuba hadduu ubadu lahaa ooradoo idhaaf. Afkagiyo haddaan ismaqlayn dhaguhu warkuna la jirin awrkaagi raro awladan dhalina aabiyo anaa hoyo u ahaan araskuba hadduu ubadu lahaa ooradoo idhaaf.
Waa tahay Leyla Kotilan, heeskaasi aan intaasi uga gudubno. Aad iyo aad goordhowna sidoo kale isla North America fanaaninta human ku jirjirnaay Fartuun Birimo iyo fanaanin kale sidoo kale idinku soo maqan. Tahniyad aroos weeyaan oo qadar ka horna soo gaadhay Aabe Maxamuud Ibraahim Sheekh iyo hooyo Faadimo Wiish Xasan, raalihada Wahiir Xasan, Shabaad Maxamuud Ibraahim iyo saygeeda Bashiir Abshir, Cabdilaahi Maxamuud Ibraahim iyo xaaskiisa Dahabo Samed, iyo Axmed Maxamuud Ibraahim iyo xaaskiisa Xaawo Xameri, Cali Maxamed Ibraahim iyo saygeeda Maxamed Sahliil, Fadxiya Maxamuud Ibraahim iyo saygeeda Cali Macalin, Kaamila Kuluc iyo saygeeda Liibaan Cabdi. Waxay tahniyad u dirayaan Injineer Maxamed Daahiye Cabdi Xaad iyo Anise Maxamed oo arooskoodu ka dhacay 19-kii bishii lixaad, waa isla sanadkan aan ku guda jirnay, wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Wiil iyo caanaa layidhi, gabadh iyo caano. Aamin, Allah isku kin khayro. Raalhada isla tahniyad aroos oo tan la socota ayay ahayd. Aaba Daahiye Xaad iyo xaaskiisa Maryan Xasan, Maryan Daahiye iyo saygada Saalax Maxamed iyo Cali Nuur Cumar Barow iyo xaaskiisa Luulda Cabdi Daahiye iyo Sacdiye Hindo Daahiye iyo saygeeda Ibraahim Xasan, Nafse Daahiye iyo saygeeda Cabdikariin iyo Raxmo Daahiye iyo saygeeda Cabdixakiim Axmed, Fowsiyo Daahiye iyo saygeeda Bashiir Axmed, Cabdisalaam Xaashi iyo xaaskiisa Ayaan Axmed Yoonis iyo Anise Daahiye. Dhammaanba dadkaasi waxay tahniyada bogaadin oo aroos ay hawada u marinayaan Maxamed Daahiye Cabdi Xaad iyo Anise Maxamed oo arooskoodu ka dhacay bariga aan dhaahda ee magaalada London, wadanka Britain, 19-kii bishii lixaad. Weli waxaan ku guda jirnaa waa dalabaadka. Laynka telefoonka, hello.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, kusoo dhawo barnaamijka dalabaadka, walaashay.
Walaal, waa kusoo dhawahay, waan ku salaamaya Bishaar marka hore adiga.
Salaanta islaamka aniguna kugu salaamay, aad baa mahadsan tahay. Maxaa jeceshahay?
Walaal, waxaan doonaya caawa tahniyada inaan u diro ummadda Soomaaliyeed oo caawa, maxaa la dhahdaa, u dabaaldegaysa maalmihii xorriyadda Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaan leeyahay hambalyo, insha Allah sanadkan sanadkiisana kheyr iyo bashbash Ilaahay idinku wada gaarsiiyo. Waxaan doonayaa familkeyga inaan salaamo oo Ingiriiska iyo meel kaloo kala jooga, habartay Faadimo Xuseen iyo habartay Hindo Xuseen. Hablaha iyagoo Ingiriiska jooga inaan salaamo, Ifaax, Nadra, maxaa la dhahaa, walaashii Hoodo Sahal oo Hargeysa joogta, ayaga Aamine Yuusuf, abtiyaashay Cabdi iyo Saciid. Intaasaan lala doonaya inaan kala qayb qaato caawa.
Aada iyo aad ba umahadsan tahay, aniguna aada iyo aad baan adiga kuu salaamay. Laynka kale telefoonka, Yusra Lusa waxay noo fidinaysaa barnaamijka dalabaadka. Dhammaanbana asxaabta igala shaqeysa aad baa umahadsantihiin iyo weliba daawadayaasha igala qayb qaata barnaamijka. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Bishaar.
Iigu bilow magacaaga walaalka, halkaad joogto iyo caawa waxaad barnaamijka dalabaadka aad uga faa'iideysanayso.
Magacii walaal waxaa la yihahdaa Muuse Xasan Abuukar Jarafey. Waxaan kasoo hadlayaa dalka Netherland.
Waa tahay Master Jalafe, maxaa jecesha caawa dalabaadka inaad fursadda qaaliga uga faa'iideysato?
Caawa waxaan jeclahay walaal inaan oo meeshaan uga hambaliyay saaxiibkayga qaaliga ah Muuse Xasan Saney, ku magac dheer Muuse Ganey.
Waan gartay.
Asaga dalka Sacuudi Carabiga oo u dhashay wiil, waxaan leenahay hambalyo.
Haye.
Waxaan kaloo halkan ka salaamaa saaxiibkayga qaaliga ah Axmed Yuusuf, ku magac dheer asagana Axmed Fanax, sidoo kale dalka Sacuudi Carabiga jooga. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa saaxiibkayga qaaliga ah Yuusuf Maxamed Xuseen, ku magac dheer Yuusuf Michael, iyo Cabdi Burde.
Haye.
Asxaabta way badan tahay, halkan kuma soo koobi kara. Bishaara, waa ku salaama adigana, warle maa lawada.
Waa hagaag, horle maa labada. Adigana aad iyo aad baan kuu salaamay, runtii adiga qoslisay markalaad mahadsan.
Waa salaamantahay, waa salaamantahay.
Aad iyo aad aniguna sidaas lamidan adiga kuu salaamay. Asxaabtana waxaan leeyahay wiilka salaanta ka qaada, warle maa labada. Laynka xiga mar kale Jalafe, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Barnaamijka dalabaadka oo toosaan idinkaga soo baahinaya xarunta aan ku leenahay bariga magaalada London. Gabadha ayaa idinku soo maqan, Fartuun Berimo. Intaasise ka hor ii suga. Hello, hello, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Waa barnaamijkii dalabaadka, walaashay, magacaaga?
Magacay Maxamuud anigoo ah oo dadka Sweden ku nool. Waxaan halkan ka salaamayaa Maame Cabdullaahi Sirwax. Waxaan halkan ka salaamayaa ilmaheyga, caruurteeda oo dhan. Waxaan halkan ka salaamayaa seygeyga. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalahay iyo hooyaday macaan oo dalkii dibadooda ku nool. Waxaan kaa dalbanayaa hees.
Waa heestay aad jeceshahay?
Waa iyaa cusub.
Waayaa cusub, waa hagaag. Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Insha Allah waan kusoo gudbinayaa heestana.
Adigaa mudan.
Qadar kadib ayaynu u gudbanaa qeybaha kale ee heesaha. Mar kale aan idin xasuusiya, Yusra Lusa waa kambaniga maalgeliya ama fududeeya ama sponsor garaya, hadba saa u taqaanina, barnaamijka dalabaadka. Sidoo kale waxaa xusid mudan dhammaanba asxaabta barnaamijka dalabaadka igala qeyb qaadatay, igala soo shaqeysa: Cabdalla Cumar, Cabdiqani, AJ, Abuukar Mahdi iyo qaar kaloo badan. Hello, hello, asalaamu calaykum. Hello. Waxaan ka codsanayaa dhammaan daawadayaasha barnaamijka dalabaadka markay danaynayaan inay igala qeyb qaataan, hee, inay iska gaabiyaan aaladda iga daawanayaan. Warle maa la wadaa Fartuun Cumar iga qabta Brimo raalli ahaada.
Xanuunkii kalgacalkiiyo kol hadduu igubi jiray kaarkiisi waan riday. Xanuunkii kalgacalkiiyo kol hadduu igubi jiray kaarkiisi waan riday. Kaaligay haddaan siday kiilkiisi waan dhigay. Kaaligay haddaan siday kiilkiisi waan dhigay. Karti wixii awooday daacaddan ku kabayana inaan kala kaxeeyiyo dulmiba aanu kaba gashan. Karti wixii awooday daacaddan ku kabayana inaan kala kaxeeyiyo dulmiba aanu kaba gashan. Kalmad soo noqnoqotiyo kurba waxaad ku daysaa. Kalmad soo noqnoqotiyo kurba waxaad ku daysaa. Kalsamaan walaalnimo, walaalnimo kitaabkeedii kuu furay kadeed caashaqa xiray. Kalsamaan walaalnimo, walaalnimo kitaabkeedii kuu furay kadeed caashaqa xiray.
Kala dhiman ka dhowri jiray haddaan kala furfuraya. Haddaan kaalintaydii kala dhiman ka dhowri jiray haddaan kala furfuraya. Kaamilnaan haddaan waday barbaanka inta kaga imid. Kaamilnaan haddaan waday barbaanka inta kaga imid. Qabweyniyo haddaad kibir aad keenta golahana, kaygoon soo bandhigaa iyo kaaskayga aan ku baraya. Qabweyniyo haddaad kibir aad keenta golahana, kaygoon soo bandhigaa iyo kaaskayga aan ku baraya. Kalmad soo noqnoqotiyo kurba waxaad ku daysaa. Kalmad soo noqnoqotiyo kurba waxaad ku daysaa. Kalsamaan walaalnimo, walaalnimo kitaabkeedii kuu furay, kadeed caashaqa xiray.
Alla caashaqow badanaa dadka kaa cabanaya. Alla, waa tahay Fartuun Birimo. Fartuun Birimo ayay taasi ahayd. Laynka telefoonka waxaan filaya kolley kiiba aad buu dheeryahay, aan soo qabtay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Fadlan adoo iisoo koobaya, dalabaadka maxaad uga qayb qaadanaysaa?
Waan ku salaamay, Bishaaro.
Waa kaa qaaday, walaashida qaaliga ah. Dalabaadka maxaa uga faa'iidaysanaysaa caawa?
Walaal, waxaan laydahaa Ayaan Maxamed Faarax. Waxaan halkan uga hambalyeynaynaa dhammaan anakoo ah gabdhaha reer Graham Park, madrasada Graham Park ee reer Faarax Yare ee reer Xaaji Maxamuud. Dhammaantay waxaan hambalyo bogaadan iyo farxad u diraynaa Axmed Xasan iyo Cibaade Axmed oo habeenkii Sabtidii lasoo dhaafay 25-ka bisha ku aqalgalay magaalada London, gaar ahaan xaafadda Hendon, oo aan leenahay arooskan kii lagu waaro, ubad khayr qaba lagu kala helo.
Aamin, Allah ha aqbalo. Waa tay, aada iyo aad u mahadsan tahay. Dhammaan shaqaalaha Universal iyo warfaafinta safaaradda Soomaalida Kenya, Cali America, dhammaantood waxay hambalyo u dirayaan Xasan Baafo oo wiil igu dhashay magaalada Nairobi. Wiilkaas laakiin magacii loo bixiyay ilaa hadda ma hayo. Soo barbaar, dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa kii anfacaba wiilka Xasan Baafo u dhasha Allaha kaa dhigan leeyahay. Laynka telefoonka kadibna hees waxaa idiin soo socota, idinka arki doona, idinka sii hordegi maaye. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Barnaamijkii dalabaadka, walaalo, maxaa ku bilaabi lahayn?
Walaal, waxaan ku bilaabi lahaa inaan asxaabtayda ka salaamo.
Haye, marka asxaabtaada ayaa ugu horeysanaysaa, walaalkayga qaaliga?
Horta waxa weeyaan adigaan ku salaamaya, Bashaaro, si fiican.
Silaan lamida.
Waa Mustafe.
Aada iyo aad waa mahadsan tahay.
Oo jooga xaafadda Hays, laakiin reer Birmingham ah. Waxaan doonayaa haddii aad kari karto saaxiibkayga qaaliga Cabdikariim Raas heesihiisa haddii aad wax ka hayso inaad wax yar aada iga tusi lahayd.
Waa hagaag, absolutely, waan ku hayaa Cabdikariin Raas iyo weliba Nimco Degan hees isla qaadayaan.
Taas aad baan u xiiseynayaa haddii aad noo shidi karto caawa.
Waa hagaag, aada iyo aad ba mahadsan tahay. Waa kuusoo gudbinayaa qadar kadib haddii Ilahay raalli ka noqdo. Wax kale, Mustafa, aad codsanayso?
Asxaabteyda reer London oo wada salaamaya iyo Birmingham, Cabdiqadar AK magac dheer, Khaalid, Farxaan iyo qaar kaloo badan.
Waa hagaag, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Heeskaasi se Cabdikariin Raas iyo Nimco Degan, hadalka kii dabacsan baa jacaylka ku diirsadaa. Qadar kadib aad la socon doontaa. Waa barnaamijkii dalabaadka, toosna aan idinku soo baahinayo laimanka telefoonada, kadibna heeska idin.
Hallo.
Hallo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, kusoo dhaw barnaamijka dalabaadka.
Waa ku dhawahay walaal, magacayga waxaa la idhahaa Mustafa Axmed Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa ku noolaa wadanka Holland.
Haye, maxaa jeclaan lahayd inaad?
Waxaan xagga ka salaamaya faamiligeyga oo ku nool wadanka Somaliland, gaar ahaan gobolada Waqooyi Bari.
Haye.
Waxaan kaloo salaamaya dhammaan asxaabteyda ku nool wadanka Netherland, Bokor Axmed Cashuur, Ibrahim Maxamed, Ibrahim Cabdiqaadir Maxamed, Sakariye Maxamed Axmed, Cabdirasaaq Maxamed Xirsi iyo dhammaan asxaabteyda ku nool wadanka Somaliland oo kale ah Maxamed Saciid Malgaash Mooge, Maxamed Mooge, Cabdiqaadir Yare, Maxamed Miigane iyo dhammaan asxaabteyda kale ku nool wadanka Faransiiska, Cabdirashiid Jaamac Ibrahim Caabir. Aan walaal hees la dalba, hees kalena dalbada rabaa.
Waa haystee walaal?
Heesta waxaa rabaa Deeqa Geed, hees mar hore aad kasoo dayseen TV-ga.
Waa hagaag, aad iyo aad.
Fanaaniinta Canada joogta gabadha.
Aad Deeqa Geed si fiican baan kuugu garanaya. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Laynka kaasi xiga, laakiin waxaan kaaga cudur daaranayaa heeskii hadday baxday in heeso badanna runtii ayna sugayaan. Waqti haddaan u helnase waan kugu soo celin doonaa mar labaad, iyadoo mudan tahay in fanaaniinta fursadda wax laga siiyo kuwa heesahooda soo socdaan. Intaas ise ka hor intaynaan u gudbin telefoonka kale, Cabdiqani waxaan ka codsanayaa heesta intaasi noogu xigta iyo inaan isu soo noqono.
Garbii ahaa wan isgargaarsane, guriroonitii ka gaarnaa noo go'aanahe, guriroonitii ka gaarnaa noo go'aanahe. Garbii ahaa wan isgargaarsane, guriroonitii ka gaarnaa noo go'aanahe, guriroonitii ka gaarnaa noo go'aanahe. Gaadiyo garuunmana leegu goodiye kama go'aaye gacalka waa kuursaa. Iyo garuunmana leegu goodiye kama go'aaye gacalka waa kuursaa. Gaadiyo garuunmana leegu goodiye kama go'aaye gacalka.